Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan caawa nasiib u yeeshay inaan joogo xaflad loogu talagalay maamuus iyo karaameyn lagu karaameynayo nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Walaalayaal, marka waxaa muhim ah sida oo loo qiimeeyo, loo karaameeyo, kor loogu qaado mawlidka nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo makaanadiisa rafiicda ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey jala jalaaluh, inaynu annakana karaamayno, weyneyno, sharafno ayaa loo baahan yahay.
Nabigeena.
Ani waxaan xasuusanahay mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, war markii anoo yaro Waajid joogay, raashiin friya la cunaayo mawlidka nabigaan ku arki jirnay. Weli waan xasuustaa, waa yaraa, masaajidka waa u dhuuman jiray. Xalwo macaan iyo rooti oo aad u macaan, meesha laga keenanan garanayn, isla Waajidaa lagu sameynaya, laakiin ma ogin anaka. Markaasaa la isku dagaalaa. Ambuulada nebiga mawlidkiisa la karinayo way ka duwan tahay tan kale.
Nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ka sii warramay inay dhici doonto arrintaasi oo dadka qaarkood ay imaan doonaan qur-aanka keliya alfaaddiisa toosin doona, macaanida iyo fiqiga iyo fahamkiina aan dan badan ka lahayn, bal mujeeddadoodu ay tahay uun keliyeeta inay qur-aanka akhriskiisa iyo xifdigiisa adduunyo ku raadsadaan, laakiin aan dan kale lahayn. Waxaad arkaysaa waa xafid qur-aanka yaqaano, cod quruxsan, laakiin waa jaahil. Sida loo buunbuuninayo isaga laftiisa waaba kadsoomayaaba. Maalin baa waxaa laii sheega nin oo ragga Soomaalida oo qur-aanka akhriya ka mid oo laakiin aqoon badan qur-aanka macnihiisa aan u lahayn ayaa ninba yidhi, uu ii sheekeeyo, wuxuu yidhi: "Ilahay qur-aankan uu igu barakeeyey, Ilahay qur-aankan maarata uu igu barakeeyey, magac buu igu siiyey, xooluu igu siiyey, maa shaa Allah." Marka waa maqruur, waa maqruur. Ilaahay markuu qur-aanka kugu barakaynayo waa marka macnihiisa uu ku fahansiiyo, dhaqankiisana ku waafajiyo. Laakiin inaad qur-aanka alfaadiisa keliyata iyo xifdigiisiyo cod quruxsan magac ku yeelato oo gogol laguu dhigo oo dowladuhu kugu soo dhoweeyaan oo laguu sacabiyo waa imtixaane, maaha doorasho maaha. Laakiin waad kadsoontay, waad isgaran weyday. Sidaas daraaddeed ikraam iyo sharaf iyo qadarin iyo koruqaadid waxaa mudan dadka qur-aanka macaanidiisa xambaarsan. Hadduu ku darsado inuu xifdigiina la dheer yahay waa darajo siyaadaha, laakiin hadduu dayacay qur-aanka macnihiisii wuxuu mudan yahay in la yidhahdo dib u noqoniyo, waxbaa kaa maqan. Xadiidka Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibn Xibbaan iyo Tabaraani iyo Bayhaqi baa soo jeeda, waa xadiid soo saaray, waa xadiid xasana. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Fiikum kitaabu Allah yatacallamuhu alaswadu waalaxmaru waalabyad." Kitaabkii Ilaahay baa idin dhex yaalla, waxaa baranaya midka madow iyo midka cas iyo mid cad, intuba way baranayaan. Tacallamuuhu qabla an ya'tiya zamaanun yatacallamuhu unaasun walaa yujaawizu taraaqiyahum. Qur'aanka barta intaysan imaanin dad qur-aanka baran doona oo uusan dhuunta u dhaafayn, kalxamahooda dhaafayn. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa fahamkii iyo fiqhigii qur'aanku quluubtooda uma degayo, halkaa ma dhaafayo, waa akhris iyo hawl kale waay. Laakiin inuu qalbiga galo oo macnuhu qalbiga galo oo ay ku dhaqmaan oo sidaasi uu saamayn ku keeno, maya. Nebigu wuu sii wada, wuxu yidhi sal lla alay waslam: "Wayuqawimuunahu kamaa yuqawamu asahmu." Leebka, usha leebka sida loo toosiyoo kale bay qur-aanka akhriskiisa iyo lafdigiisa u toosinayaan. Fayatacajaluuna ajrahu walaa yata'ajaluunahu. Ujuurada way degdegsanayaan oo adduunkay waxooda qaadanayaan, aakharana damba kama leh. Soo ma aragti? Bimacnaa waxa waxaad mooddaa nebigu inuu sawirayo waaqicanna maanta jiroo kale. Dad badan oo kulli dhihi maaya, laakiin dad badan oo dadka cinaayada qur-aanka siiyo xafadada ka mid ahay, beddelkii ay ku mashquuli lahaayeen qur-aanka macnihiisii iyo tafsiirkiisii barta, intaa intay ku kaaftoobaan bay markaa kadib waxay bilaabayaan Inay intaa marka shaqo ku raadsadaan ama musaabaqa kaga qayb galo, waxoogaa soo fujiso, ama dugsi ku qabso, macallin ku noqo, waxoogaa ku hel, ama magac intaad ku samaysato waxoogaa madaxda iyo dowladaha iyo ku shaxshaxaad. Macnihii aawey? Maqsuudkii aawey? Looma socdo. Marka nebigu wuxu uhi sal ly sl, lafdigii bay toosinayaan, adduunyanay ku raadsanayaan. Wixii lafdigaasi xambaarsanaayo maqsuudka ahaana uma socdaan.
Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Alwaajidi markuu hadlaba waxaa lasoo qaadayaa muuqaal Sheekh Umal uu leeyahay, isla markaana uu ninka kaga hadlayo ama waxyaalaha ninka lagu soo eedeynayo uu kaga hadlayo. Waan fahmi waayey labadan wadaad dagaalka, labadan micnaha wadaad dagaal ka dhexeeyo. Si kastoo marka ahaataba, hal un baa aniga ku darsanaya: culummada Soomaaliyeed iyo dadka qaariyaasha ah. Qofka markuu Qur-aanka xifdisan yahay, qaari yahay, qofkaasi ixtiraam ayuu mudan yahay markii dhaqankeena la eego dadka. Markaa maadaama ninkaasi la ixtiraamo, isagoona wuxuu ku qasban yahay inuu noqdo addoon Rabbi subxaana wa tacaala raaligeliyo. Maalmahan waxaa arkay dad tiro badan oo wadaadkan Sheekh Xasan Alwaajidi la yiraahdo eedeemo soo jeedinayo, oo ay ka mid yihiin dadka iyago isagoo la shaqaynayay. Haddana micnaha xaflad buu ka hadlayay. Nabigeena sal Allahu alay wasalam, subanaheeni, ninkii dunida ugu wanaagsanaa, shaqsigii dunida ugu karaamada badnaa, addoonkii Ilaahay raaligeliyey, nabigeenna markuu dhashay in micnaha dee loo dabaaldegaa oo la wanaajiyaa, salliga la badiyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka raali noqdee, dadkiisina way adeeceen oo sunnadiisi baa la qaatay. Laakiin haddana saasoo ay tahay, markay noqoto xoolaa la keenayaa iyo waa la qalayaa, kolley anigu fikirka noocaasa ma qabi. Culummada Soomaalida weyn halkay ka istaagtaa ka istaaganaha, waana micnaha diinta liiga fiican yahay oo dad badan oo anigu xiran oo waxaa jira ahludiin ah. Bal naftiina fikirkiina qaybta comment ila wadaaga. So marka haddii xitaa wax loo qalo oo intii micnaha sida wadaadada suufiyada ay sameeyaan oo kaleetana, nafteeda un uma malaynayay. Waa arkay culamo badan baa ka dhageystay oo dhaheen dee geela ama xoola halkaa lagu qalo lama cuni karo. Waa maqle, hase ahaatee like bal waxaa rabaa qaybta commentda inay ula wadaagtaan inigu fikirkiina iyo waxaa ka aaminsantihiin xoolaha ismarka halkaa loo qalay iyo Xasanulwaajid waxyaalaha hadduu ka sheekeynayay wax saxanoo diinteeda banaysmiya mise wax qaldan waayo. Intaasaan muuqaal kusoo gabagaynaya. Aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal waxay ku kulmayna saaxiibayaal, anigoo Masraaya waxaa idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.